Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, waa idin salaamay. Salaan kadib, saakay waxaan rabaa in aan mataqaanaa idinla wadaago dhowr mahmaaho oo iskugu jirto mahmaah koonfureed iyo mahmaah waqooyi. Waayahay, koonfureeda ku bilaabaa maadaama aniga koonfurka soo jeedo. Mininkey igamood iyo maasteeda isii meel loo dhaafo male. Tusaale, qofa aa mataqaanaa gurigiisa uu tagtay, wuxuu ku dhahay, "Niyow, gurigeyga iga bax." Warkaas waa afjaran yahay. Waxaa aa mataqaanaa aa ku qasbanaanay qofkaas gurigiisa inaad iskaaga soo baxdid macnaha. Sidoo kale qofaa deen kugu leh, wuxuu ku dhahay, "Niyow maas." Horta waxaa laga wadaa deen, maasteeda isii, macnaha deenteeda isii. Qofaa deen kugu leh wuxuu ku dhahay, "Niyow, deenteeda isii." Intana muu dhaqaaqay, meel aa u dhaqaaqay male, wixii farta iga saar. Eedana meel loo dhaafo male. Waxaa ku khasbanaanay inaad deentiisa qofka faraha ka saarto. Waayahay, mahmaa waqooyeed soo qabo. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu xirin. Ya macnaha waxay tahay, tusaale, qof hadhowdii aad garab ka heli doonin oo isla markaas garabkaaga aan noqon doonin, wuxuu kuu sheega ha qaadanin oo mataqaanaa hadalkiisa ha qaadanin. Niman ku furi doonin yuusan kuu xirin. Insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin. Maahmaahooyinka waxa waaye mataqaanaa muhiim waaye in la barto. Qayla kama jirto, buuqna kuma yara.